Waxaan kuu soo gudbi doonaa warbixin faahfaahsan go'aankaasi dowladda Puntland ka soo baxay.
Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale cadeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddaxileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynaya go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu kasoo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah heshiiska lagu yahay 2012, awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay.
Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2022 khudbad uu jeediyo wuxuu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed mar kastaba ay arkaan siyaasi muddaxileedku markuu ka dhammaado ay yidhaahdaan: "Naga soo bax, kuma rabno, waynu ku aragnay, waxaanu tijaabinaynaa doorasho iyo qof kale oo Ilaahay calaf ugu daro kursigaas." Wuxuu maalintaasi yidhi Shariif Sheekh Axmed si nabada ayuu kursiga ku wareejiyey, anigu sidoo kale, Farmaajo sidoo kale, hadda haddii muddaxileedkaygu dhammaadana si nabada ayaan ku wareejinayaa. Wuxuu sheegay in ay waajib ku tahay madaxtooyada madaxweynaha jooga inuu ilaaliyo qaynuunka, dastuurka, sharciyadda loo doortay, wax welibana uu ka hormariyo.
Qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaanku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keeno. Waqti aad leedahay, haddii lagu bega waa laguu soo noqonaya, haddii lagu begi waayna dadka ka hor leexo, naga leexa haddii lagu yiraan aqbal. Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay. Madaxweynihii aniga iga horreeyey 2012-kii, Madaxweyne Shariifa aqbalay, anaa aqbalay, Madaxweyne Farmaajoa daraad aqbalay. Haddee waddadaas waa furantay, waana falantay, waa socotaa, qof soo xeli kara male. Aniguna baraan aqbalayaa, kan iga dambeeyaa aqbali doona. Sidaasaa muxuu ahay sunno joogtaa oo Soomaalidu ay ku dhaqantay u noqon doontaa haddii ala yidhaah. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambayn. Waxaan aniga jecelahay maaha, waxaad adiga jeceshahayna maaha. Waxay dadku ku heshiiyeen oo meeshaa yaallo waaye. Haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo mucaarad ah, tusaale ayuu sheegay hadda isaga ku socota. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa nin waxaa la yidhi hilib qaybi, markaasuu madaxa saartay hilibkii. Walaalow, hilibka dhulka dhig ee qaybiyaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi hilibka ha la qaybsado, asaguna madaxa u saaran yahay.
Ha noqonina ninkii yidhi Hilibkii madaxa inta saartay, hilibka ha la qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybinaya hilibka laga kela. Maya, ha la qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii ha noqoninaan leenahay. Xaajada dhulka soo dhiga, waa laga wada tashanaa, waana lagu heshiinaa, waana lagu nabadoobaa. War ummaddan masiirkeeda lama dhici karo, hertii lamana ordi karo. Kuwa saas ku haminayana ka joogaan leenahay, madaxweynahana ka joogaan leenahay.
Qodobadaa iyo qodobo kale oo xiise leh oo taagan arrimaha siyaasadeed ee xilligan ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday inay u aqoonsan tahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisuna ay lumisay sharciyaddii. Waa go'aan aad u kulul waaye, waana go'aan gelgelay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaan horta isla eegi doonaa. Puntland go'aankeedu sharci ma yahay oo ma ku saxan tahay? Muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhaariyena imisuu ahaa? Haddii muddaxileedkii Xasan Sheekh uu ku dhaartay xilligeedii lasoo dhaafay, ma ku habboon tahay go'aankan adag ee karkarka ah ee Puntland ay qaadatay inay qaadato? Shacabka Soomaaliyeed ma ku taageeri karaan go'aankan dowladda Puntland? Si aad xaqiiqda iyo go'aanka Puntland nuxurka aad u ogaato, waa ku xasuusinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tartan la galay 39 musharax. Isaga ayaa nasiib siiyey kursiga, 4 sano ayuuna u dhaartay inuu bannayn doono kursiga 15-ka May 2026. Waxa uu hadda qiil ka dhiganayaa dastuuraa la bedelay, dastuurkii la bedelay ayaan ku dhaqmaynaa. Sharci ma yahay? Kaba soo qaba dastuurkaasi waa dastuur saxa. Dowladdii dastuurka beddeshay ma ku dhaqmi kartaa isla markiiba? Aqliga saliimka ah ma ogola. Meel uu munaasab ku yahayna maba jirtaba. Haddii dowladdan ay sharciga dastuurka ay beddesho, dastuur cusub golaha shacabka la marsiiyo, waxaa ku dhaqmaya teeramkan teeramka ku xiga. Waxaana ka markhaatiya isla madaxweyne Xasan Sheekh. Meel fagaaraha ayuu ka sheegay, wuxuu yidhi hay'adaha shaqaynaya shaqa kuma laha dastuurkan haddii la bedelo. Isla isagii ayaana maanta ku dhaqmaya. Muddaxileedka Xasan Sheekh 4 sano u ahaa, 6 maalmood bay maanta u tahay oo muddaxileed la'aan uu madaxtooyada joogo. Wuxuuna luminayaa kalsoonidii roogga cas loogu dhigayay. Madaxweynaha muxuu ku sharfoonaa? Sharci iyo dastuur. Asagaana afkiisa ku sheegi doona, muuqaalada aan ku shidi doonay qayb ka tahay. Haddii sharcigii, dastuurkii, qaynuunkii laga tillaabsado, kuma rabaa imaanaysa, mana ii talinaysa, sababtoo sharciga aan ku heshiinay iyo nidaamkii aan isku raacnay iyo sababta keentay inaad adigu madaxweyne noqoto haddaad burburiso, yaad madaxweyne u noqonaysaa? Waa sharci, waa dastuuri, waa xaq go'aanka ka soo baxay Puntland, wuxuuna salka ku hayaa dowladnimo, waana waajib shacabka Soomaaliyeed inay go'aankaasi taageeraan. Puntland waxay shaaca ka qaaday in madaxweyne hore ay u aqoonsan tahay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, dowladdiisuna ay sharciga lumisay. Waxay baaq cad u diraysaa hay'adaha caawiya dowladda Soomaaliya, waxayna u sheegaysaa in dowladda mandatekeedu uu dhammaaday, sidaa darteedna aynan cidna mas'uul ka ahayn. Laga bilaabo maanta 21-ka bisha shanaad 2026, wax loogu dhiibi karo dowladda federaalkana ma jiro. Waddankuna madaxweyne male, waddanku xukuumad ma laha, waddankuna golo baarlamaan ma laha. Maxaa dhacay? Soo xilgaarsiin laguma tilmaami karo? Haa, laakiin goorma? Markay dowladdu ka laabato go'aankan qariska tuurka ah ee aan sharciga waafaqsanayn. Hadduu Xasan Sheekh aqbalo in muddaxileedku ka dhammaaday, dalkuna uu kala guur galay, ayay dowladdu xaq u leedahay inay xilgaarsiin noqoto. Dowladdu waxay xilgaarsiin xaq ugu leedahay markay aqbasho in muddaxileedku ka dhammaaday. Laakiin dowlad leh muddaxileed lagama dhammaan, micnaheedu wuxuu yahay dalka inaysan wax dowladda ka jirin. Aniga iyo Xasan Sheekh hadda waa simannahay, waa muwaadin, aniguna muwaadin baan ahay, laakiin 15-ka May ka hor wuxuu ii ahaa madaxweynihii dalkayga.
Hadda anaga isaga waa simannahay. Ima oran karo madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, cisadaasna nagama dhaxayso. Laakiin markuu talada dalka dhulka dhigo, uu aqbalo doorasho wada ogola, wuxuu ii noqonayaa madax xilgaarsiiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne xilgaarsiiye wuxuu filada xaq u yeelanayaa inuu sifo xilgaarsiinnimo oo sharci ah uu ku joogo ilaa madaxweyne bedelo uu ka yimaado. Laakiin hal sanaan ku darsaday, sharcigee kuu bannaynaya? Midkan aniga qortay. War haddaan anigu raalli ka ahayn, lagu joojin maayo. Oo yaad madaxweyne u noqonaysaa? Marka go'aanada ad adag ee Puntland ka soo baxay waa go'aano sharciya, waa go'aano wax ku oola, waa go'aano muujinaya dowladnimada. Jubbalandaa ku xigsan doonta, golaha mustaqbalkana horay ugu dhawaaqeen, horaa loo soconaya. Waa xaqiiqo dhaba. Cid loo joojinayo iyo kambani gaara oo annaga afdub nagu haysan kara ma jiro. Kooxdan hadda isbahaysatay ee aaminsan dowladnimadu inay tahay kambani Xasan Sheekh leeyahay, filimkoodii waa soo dhammaaday. Intaa kadib looma afduubnaan doono. Hay-aduhu waxay ku qasban yihiin inay si toosa ula xiriiraan maamulada sharciga haysta. Wax dambe oo loogu dhiibi karo madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeedna ma jiro, mudnaan uu ku mutaysan karana ma laha. Go'aankaasi Puntlandna wax ku ool buu ahaa. Aynu marka markhaatiyeyno afka madaxweyne Xasan Sheekhana markhaati usoo qabsanaya. Sideedaba sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka qaynuunka haddaan la ilaalin, madaxweynaha noo sharaxaya, si fiican u dhegeyso. Kadib markaad madaxweynaha hadalkiisa dhegaysatana, waxaad isku cabirtaa dhaqankuu maanta ku dhaqmaya sharci ma yahay. Aniga iyo aamin ku oran maayo, waxaad aamintaa isla madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee iska fadhiya madaxtooyada Villa Soomaaliya sharaxaadiisa. Wixii kaaga soo baxa, muwaadin, adigu qaado.
Qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaanku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keeno. Waqtiyaad leedahay, haddii lagu bego waa lagu soo noqonaya, haddii lagu bego waayna dadka ka hor leexo, naga leexa haddii lagu yiraahna aqbal. Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay. Madaxweynihii aniga iga horreeyey 2012-kii, madaxweyne Shariifa aqbalay, anaa aqbalay, madaxweyne Farmaajo daraad aqbalay. Haddee waddadaas waa furantay, waana falantay, waa socotaa, qof soo xeli kara male. Aniguna baraan aqbalayaa, kan iga dambeeyaa aqbali doona. Sidaasaa muxuu ahay sunno joogtaa oo Soomaalidu ay ku dhaqantay u noqon doontaa haddii ala yidhaahdo. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambayn. Waxaan aniga jecelahay maaha, waxaad adiga jeceshahayna maaha. Waxay dadku ku heshiiyeen oo meeshaa yaallo waaye. Haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo.
Hadalkiisa waxaan ka qaadanaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu og yahay qaladaadku maanta samaynayo. Annagana laga rabaa marka inaynu fahanno qofka qaynuunka iyo dastuurkii dalka ka tillaabsado ciduu madaxweyne u yahay ma jiro, ciduu madaxweyne u yahay ma jiro. Hadda muxuu qabaa marka? Fikirka uu haysta muxuu yahay? Hal sanaa ii dhiman, qasab ku qaata, doorashada kadibna anaa maamulayee igula heshiiya doorasho anigu qaabeeyey, aniga aan isku soo cabiray, anigana aan garsoore ka ahay. Hal sanana madaxtooyada waan sii joogayaa, mana ka hadli kartaan, doorasho u diyaar garooba. Micnaheedu muxuu yahay? Ninkii la yidhi hilibka qaybi oo inta madaxa ku qaatay yidhi ha la qaybiyo hilibka, ha la qaybiyo, war madaxa uu kuu saaran yahay dhulka dhig. Madaxweyne, doorasho ha la aadama xumee, bal horta dhulka dhig. Markaad dhulka dhigto ayaa doorasho la aadi karaa. Laakiin intaad doorashadii kilkisha ku wadato, madaxa ku sidato, cid bini aadana oo aad marsii karto ama kaa aqbalaysa ma jiro. Waa shacab maalin kasta ooyaya cadaalad darro, waa dhulboob xadkii ka baxay oo maalin kasta dhibaatadiisu ay taagan tahay, waa lumin xiriir arrimo dibadeed iyo arrimaha gudaha, waa gef iyo aflagaade iyo hanjabaad. Haddii mas'uul dhan oo dowlad ka tirsan uu gafayo, aflagaadoonayo, hanjabaya, bannaysanaya dhiigga, Oo ay ugu dambaysay wasiirka difaaca inuu yidhi in la laayay ahayd saldhigga Wardhigee lagu dilo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ka warrama qofkii dowladnimo ka sugaya ama ka sugaya dimuqraadiyad. Waa wasiir gaashaandhig oo mikrofoonka ta qabsada caayaya siyaasi kaloo ka aragti duwan. Way matagaan, way calaacalaan, saf bay galaan. Waa wasiirkii difaac, waa wasiirkii aan rabnay inuu dalka ka difaaco cadow. Maanta wuxuu ku mashquulsan yahay Shariif Sheekh Axmedaa hadlay, Khayraa hadlay, shaqadiisa maaha. Intaas muxuu ku qancinayaa? Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga madaxtooyada raalli ha ka ahaado, raalli ha ka ahaado. Muwaadinka maanta aflagaadada Fiqi daawada haddaan uga sheekeeya, ka warran dowladdan dimuqraadiyadda inoo wadaayo, doorasho qof iyo coda ayaa la aadayaa. Haddaan uga sheekeeya, ka warran qofkan aniga i daawanaya ee daawaday habdhaqanka xukuumaddan Xasan Sheekh ee muddaxileedku ka dhammaaday ama dowladdan Xasan Sheekh, ka warran haddaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa dimuqraadiyad, qof iyo cod, qofka i daawanaya anuu ila yaabaya: war maxaa ka qaldan qofkan? War mas-uul aflagaa doonaya iyo dimuqraadiyad waa kaafiya kala dheer. Shaqo ay isku leeyihiin haba yaraatee malaha. Wax shaqa ay isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Almuhiim marka xilligan Soomaaliya muddo 6 maalmooda madaxweynaanan ka jirin, xukuumadaan ka jirin, golo baarlamaanaan ka jirin, qofka Soomaaliga ahna intaa iyo lamiduu aaminsan yahay. Inay bilowdo dowladda Puntlandna waxaa kalifay go'aankan iyadu bilowdo maamul goboleedyada oo hooyadii federaalka. Jubbalandna ku xigsan doonta. Ummadda Soomaaliyeedna mowqifkooda waa cad yahay. Qof madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag soo siiyeen annaga xaggeena wax qiimaa uu ka leeyahay ma jiro. Ma ii sheegi kartaa cid maanta abaal u haysa madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday? Wax yar oo abaala ma ii sheegi kartaa? Qof uunan waktiga ka lumin ama uunan muwaadinnimo xitaa intuu u tixgeli waayo dhulka ku jiidan ma jira. Waxaan aad u soo dhaweynayaa go'aanka masiiriga ah ee dowladda Puntland. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed kolley markhaatiga ka yihiin shacabka caasimadda, dhibaatooyinka shacabka caasimadda haystana Puntlandna waa khirta, annaguna markhaati baynu ka nahay. Ma jiro meeluu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta u ron yahay. Haddaan xataa siyaasiyiinta mucaaradka ee Xasan Sheekh ka dhex baxno, dhibaatadu weli waana haysataa, annagoonan mucaarad u hiilinayn ama hana Xasan Sheekh u hiilinayn. Maxaa yeelay halkii aan deganin aan ku baxsan la'nahay. Qof gurigaagii boobaya, hantidaadii dhacaya, tii aad xaqa u lahayd ee dowladnimo qaadanaya, musuq iyo cadaalad darrana ay taagan tahay. Haddii lagu yidhahda ka warran madaxweynuhu waa sii joogayaa hal sano hadda dhiman, adigay dhibaato ku tahay, nolosha muwaadiniinta shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku tahay. Hamoodin Xasan Sheekh inuu qabiil kugu dhaafayo, adigoo Hawiyaa dhulkaagu dhacaya, adigoo Xiraabo dhulkaaga dhacaya, adigoo Muduloodo dhulkaaga dhacaya, adigoo Abgaalo dhulkaaga dhacaya, Waxayslo dhulkoodii dhacay. Meel iyo cid uu dhaafaya ma jiro. Qabiilan looga fakerayn, Soomaalinimo warkeed badaa, sidoo kale saaxiib.